من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan aanu joognaa waa Masjidul Huda ee magaalada Laascaanood. Waxaa nala joogta hay-adda Samtaraag layaaho, xarunteeda ugu weyn Burco ay ku taallo. Maanta Samtaraag waxayna soo gaarsiisay 35 tallaagadood oo tallaagadaha loogu talagalay masaajidada, weliba khaasatan Ramadaanta aad u anfacaya. Tallaagadan aad aragtaan, codsi iyo dalab aanu annagu ka codsannay, ka dalbannay hay-adda mashaariicda ay fuliso inay wax naga soo gaarsiiso. Hay-addu mashaariicda ay fuliso waxaa ka mid a masaajidaday dhistaa, ceelashay qodaa. Insha Allahu mashruucani ma ahaanayo kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyena ma ahaanayo. Insha Allahu tacaala masaajido badan iyo ceelal badan bay qodi doontaa hay-addu gobolka Sool. Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa madaxda Samtaraag, Sheekh Maxamed iyo Sheekh Ibraahim oo maanta nala jooga. Codsiga iyagii ay ajiibeen. Maantana annagoo wada jira, anigoo ah isduwaha wasaaradda diinta awqaafta ee gobolka Sool iyo Sheekh Ibraahim oo hay-adda Samtaraag ka socda, waxaanu gaadhsiinay 35 masaajid oo magaalada Laascaanood ka mid a ayaanu tallaagadahan gaadhsiinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Maanta waxaanu joognaa magaalada madaxda gobolka Sool ee Laascaanood, annagoo ka fulinayna mashaariic ama mashruuc ah baraadka masaajidada tallaagadaha loogu talagalay. 35 xabo ayaanu soo gaadhsiinay. Waxaana ku timid dalabka isuduwaha diintii awqaafta ee gobolka oo naga dalbaday inaanu baahidaa awdno. Insha Allahu tacaala baahiyo kale oo ay ku jiraan masaajido iyo ceelna wuu noo sheegay. Si dhaqsaana insha Allahu tacaala waa uga jawaabayna biidnillahi tacaala. Wasalaamu calaykum warahmatullah.
Raxiim. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annagoo guddida Masjidulhudaa wasaaradda iyo soo gaadhsiiyeen tallaagadan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Ilaahayna ha ka abaalmariyo tallaagada aynu soo gaadhsiiyeen iskudubaha iyo Samtaraag, waana ka guddoomanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dab ka dhacay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan joognaa jaamici Laascaanood. Maanta sidii saaka waagu baryay 8-dii subaxnimo ilaa hadda waxaanu wadnaa waa qaybintii tallaagadaha masaajidada magaalada Laascaanood. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Samtaraag oo mashruucan fulinaysa, iyadoo codsigayagii naga soo ajiibtay markaanu codsannay inay gobolka yimaadaan, mashaariicda khayrigana ay ka fuliyaan. Gudoomiyaha ugu sarreeya Sheekh Maxamed iyo Sheekh Ibraahim aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood Samtaraag. Anigoo ah isduwaha wasaaradda diinta awqaafta ee Laascaanood ee gobolka Sool, waxaan u mahad celinayaa dhammaan masaajidadii sida wanaagsan nooga guddoomay ee masjaamacu u horeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa sidii isuduwuhu uu sheegay masjaamaca ugu weyn magaalada Laascaanood, annagoo qaybinaynay tallaagado ama baraad qofasadu yaqaano. 37 masaajid ayaanu insha Allah ugu talagalnay. Waxaanu ku nimi codsiga isuduwaha wasaaradda diinta awqaafta oo naga codsaday inaanu soo gaadhsiino adeegga. Sidoo kale waxa uu naga codsaday gobolkan inaanu mashaariica ka fulino, sida masaajida la dhisaayo, sida ceelal. Insha Allah annaguna diyaar baanu nahay. Wasaaradda awqaafta wakiil ka yahay iyo magaaladuba si fiican bay noo soo dhoweysay. Aad iyo aad u mahadsanyihin.
Waynu ka guddoonnay tallaagadihii hay-adda Samtaraag, waana mahadsantihiin.